Hadday tahay unugaale, hadda waa laysku dili doonaa. Kaligaa ma lihidiin, waa wada leenahay waxaan. War dadkaas dad wax lala qaybsan kara ma aha waktigan xaadirkaa.
Haye.
Warkayga xaguu kaa dhaafaya? Nimankan Habargidir la dhalatay leeyihiin unugaa iskale Xamare, ayagana bannaanka u tuuraya. Odaga Hiraab goormuu dhaxalka intuu qaybiyey, Abgaalna inta fiican siiyey, Habargidirna dhagax geey?
Ma Cali Guudlaawe beeshiisa miyaad dhaliilaysaa mise waxqabadkiisa? Taas kala saar, Xudow.
Cali Guudlaawe, adiga wax ma u dhiiban lahayd? Qof walboo Soomaaliya weydii, wax ma loo dhiibi karaa? Hadday walaalahood ka tageen, Soomaalina ka tageen, Abgaal waa gal daran yahay. Abgaalow joog, aan ku qabanno talada, Hawiye usoo noqo.
Tabashada ay muujinayaan dadka reer Hiiraan ayaa marba marka ka dambeysa waxa ay yeelanaysaa wejiyo cusub, iyadoo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ee xilligan Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe lagu eedeynayo waxqabad xumo iyo in Hirshabeelle uu gebi ahaanba wax horumar ah uusan gaarsiin muddadii uu xilkaasi hayay, sidoo kalena uu ku guuldaraystay inuu qanciyo beelaha ku dhaqan gobolka Hiiraan oo ay ugu weyn tahay beesha Xawaadle. Haddaba Abuukar Xaaji Warsame oo loo yaqaan Genaraal Xuud ayaa hadda qadka taleefonka ku jiro. Waxa uu inooga waramayaa arrimo ka soo cusboonaaday gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyn oo uu ku sugan yahay, iyo dhaqdhaaqyo uu halkaasi ka bilaabay. Genaraal Xuud oo caan ahaa sanadihii lasoo dhaafay kadib markii lagu xasuusto in uu si weyn kaga soo horjeeday Hirshabeelle, sidoo kalena magaalada Beledweyn uu muddo ka ahaa nin aada looga yaqaano. Generaale, marka ugu horeyso telefishinka SMS kusoo dhawow. Intaasi kadib, Beledweyn ujeedka u joogto iyo dhaqdhaqyada halkaasi ka wado maxay yihiin?
Waa idin salaamay wariyaashiina kulligiin, Soomaaliya oo dhan idilkeedna meel walbay joogto waa salaamaya.
Haye.
Salaan ka bacdi, Balweyne waxaan u joogaa howlo qaas oo ah reer Hiiraan.
Waa gartay.
Howlahaasaan u joogaa, insha Allah waana fulinaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Waayahay, howlahaasi marka maxay yihiin?
Howlahaas waxa waaye Hiiraan State inaan dhisno, ummadda reer Hiiraanna aan ku midayno.
Waa gartay.
Ma cusboonaysanin waxa markii horena qaladaa lagu dhisay. Ilaa maalintii la dhisay ee qaladkaa lagu dhisay ilaa maanta inta ka dhexaystana waa laysku haystay.
Haye.
Wax cusboonaysiin la yidhaahdo ma jirto.
Haye.
Hadda waxaa fiican, dadku waa wada dhashay, waa ahl. Haddii la isdiiday, wixii laga maarmi waayey in la sameeyo.
Waayahay.
Marka adigu hadda Hirshabeelle aad leedahay, Hirshabeelle waa Jowhar, soo ma aha?
Haye.
Jowhar waxaa wadale Shiidle, Agoonyar, Maxamed Muuse, qolada kaloon ka tegey, Remataan, Xawaadle, Gaaljecel, intaasaa wadale iyo Saddex Cumarow. Dadka Jowhar ku wada dhashay ee iskale waa badan yihiin, laakiin intaasaan ka soo qabtay. Inta kale haddaan ilowsanahay raallahayga ahaato. Meesha saasa ayay waxay leeyihiin unugaale. Hadday tahay unugaale, hadda waa laysku dili doonaa. Kaligaa ma lihidiin, waa wada leenahay waxaan. Marka Jowhar Hiiraanay ka tirsan tahay ma ogiye, Jowhar Banaadir kama tirsana. Marka Hiiraan State inaan inta ku dhisno, Jowharna inta timaadaan rabnaa.
Waa gartay. Marka maxaa keenay in Hirshabeelle aad ununkaale aad dhex geyso? Muqdisho ayay ka socoto saa ognahay.
Meel walbay ka socotaa unugaale, laakiin unugaale waxaan kaga jawaabayaa sida soo socota. Abgaal waxaa la dhashay Habargidir. Hiraa baa laysla yidhaahdaa.
Haye.
Odaga Hiraab goormuu dhaxalka intuu qaybiyey, Abgaalna inta fiican siiyey, Habargidirna dhagax geey? Haddaan dhaxalkii la qaybinin, seed u leedahay unugaale keligeed? Kow, labo, Muursadaa jooga, Xawaadlaa jooga, Hawiyaa jooga. Seed kaligaa u leedahay unugaale, ayadoo dadka kula dhashay ay joogaan oo aadan la tashan? Waxaan waa la wada leeyahay. Dadka iska lahaa oo kula lahaa ee kula dhashay ayaad dhinacaga baxday.
Waayahay, ma waxaa ula jeedaa
Oday, okaadi, okaadi. Oday adeerkay hadda kahor wuxuu yidhi: "Cali Garle, Ciidiid Garle." Kelimadaas waa maqashaa u malaynaa. Anigu maanta ma lihi taas. Waxaan leeyahay Abgaal waa gal daran tahay, waad gal daran tahay. Soo noqo, u soo noqo Hawiye, u soo noqo Soomaali, la tasho dadka. Keligaa waxba ha la cararin.
Waa gartay. Marka ma waxaa ula jeedaa Hirshabeelle ayuu nagu xukumayaa beeshaas, sidoo kale Xamarna waa nagu xukumaysaa, saas maa ula jeedaa?
Xamarna waa nagu xukumayaan, Hirshabeellena waa nagu xukumayaan, meel walbane waa noo taagan yihiin.
Haye.
Haddii Lascaanood state la siiyey, maxaa Hiiraan loogu diidaa state in la siiyo?
Waa gartay. Maxaa adinka ku diidan tihiin Hirshabeelle inaad ka mid noqotaan oo aad Jowhar iyo madaxweyne Cali Guudlaawe aad wax la qaybsataan?
War dadkaas dad wax lala qaybsan kara ma aha waqtigan xaadirka ah.
Haye.
Warkayga xaguu kaa dhaafaya? Nimankan Habar Gidirow la dhalatay leeyihiin unugaa iskale Xamare, ayagana bannaanka u tuurayaan. Annagii oo la sii dhalannay ayay nala tasanayn. Dadkaasee wax loogu darsanaa?
Waayahay, marka haddii tusaale Hirshabeelle uu madaxweyne ka noqdo qof reer Hiiraan ah, sow dhici mayso hadhowti in Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe dadka ku dhaqan, ay idin diidaan, adinkana maamulkiina ay diidaan?
Dadka Shabeellaha Dhexe ku dhaqan maamulkayaga ma diidi karaan. Welina annaga maamul uma qaban, wax naga wada dhexeeyo waaye, welina kama tashan. Waxa hadda aad adiga su-aasha ii weydiinaysa waxa waaye dadka inta Xamar laga wato ama meelahaas laga wato oo la shukaansado oo ayadoon loo wada dhammayn la yidhaahdo haye dadka waa loo dhan yahay, taas waa midda la diidan yahay.
Waaya, ma Cali Guudlaawe beeshiisa miyaad dhaliilaysaa mise waxqabadkiisa? Taas kala saar, Xudow.
War beeshaas waa beel reelo dhalatay, ma dhaliili karo, laakiin Cali Guudlaawe adiga wax ma u dhiiban lahayd? Qof walboo Soomaaliya weydii, wax ma loo dhiibi karaa dheh.
Maxay tahay?
Waa maya su-aasha. Ninaan wixii qaban karin, aqoonteed lahayn, ma rabo ninkaas inaan ku fogaado. Waxay u baahan yihiin qof aqoon leh oo wax qabtee. Waxaan niyahow ha igu soo celcelin Hirshabeelle, ka bax Hirshabeelle. Hirshabeelle ma aqoonsanin, horena ma aqoonsanayn.
Waa gartay. Hadda adiga waxaa ku sugan tahay magaalada Beledweyn. Waxaa la ogaa xilligii dowladdii hore ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in magaaladaasi aad awood badan ku laheyd. Hadda ma laga yaabaa in aad dib awooddaadii usoo nooleyso oo howlihii dagaalka ahaa ee caanka ah ku noqotay aad dib u bilowdo?
Nin jenaraal ah howlihiisa waa sir. Shalay markaan Farmaajo aadayene sir ahaanaan u aaday, wax inaan soo arko, aan wax soo fahmo, meeshana laga dilayo aan ogaado. Waana soo noqday, waa ogaaday. Haddana howlahayga waxay ku sii jeedaan midnimada reer Hiiraan, inaan reer Hiiraan mideeyo, qaldaadka laga gelayo tuso, dagaalada lagula jiro ee dhinac walba loogula jiro, ama Koonfur Galbeed iyo Gaaljecel hadda dagaalaa ka dhex taagan ah, Xawaadle Hirshabe wuxuu la dagaalsan yahay qolo kale. Waxaasaan rabaa inaan mideeyo, talo fiican oo usluub leh oo magac iyo manfac leh inaan dhex dhigaan rabaa, oo ay midnimadooda ka tistaan oon qolo walba gaar loola bixin.
Waa gartay. Waaya, ma waxaa rabtaan marka Hiiraan State haddii aad tihiin in Hirshabeelle aad madaxweyne ka noqotaan, mise in Shabeellaha Dhexe aad ka go'daan oo maamul cusub oo Hiiraan State la yidhaha aad samaystaan aad rabtaan?
Maamul cusub oo Hiiraan State la yidhaahdo inaan samaysanaan rabnaa.
Waayahay.
Waa gartay. Maamulkaas marka hal gobol uu noqonayaa, soo maahan?
Ma noqonayo maamulkan hal gobol, waa ka wen yahay, saddex gobol oo dhigmaa maamulkan.
Si fiican, si fiican.
Marka caqabad baa hortaagan ah war dadkii Soomaaliyeed ee ku noolaa Marko, ee ku noolaa Qoryooley, ee Janaalo ku noolaa, ee ku noolaa Jilib, ee ku noolaa Jamaame, ee Hawiyaha ahaa, dhulkoodii waxaa loo saxiixay Koonfur Galbeed. Waxaa laysku soo riixaa marka waxaan kaloo Hawiye ah. Okay, dhulkaas waxaa saxiixay Xasan Sheekh. Okay, Xasan Sheekh waa nin Abgaala, yow kala tastay? Dad badanaa degan meeshaase, yow kala tastay dhulkan in Koonfur Galbeed la siiyo? Dhulkaanuu Banaadir State ahaan jiray. Wax naga wada dhexeeya hadday yihiin, waa inaan ka wada tashannaa. Hadday naga wada dhexaynin, Abgaal keligiis wuxuu rabaa ha sameeyo, waa u fasaxan yahay.
Waa gartay. Waayahay, waxaan dhowaan waxaa jirtay in Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya uu baarlamaanka hortiisa ka sheegay hadal dad badan ay u fasireen in Muqdisho beel ahaan iyagoo ay isxijiyaan. Adiga arrinkaasay u aragtaa?
Arrintaas niyow, arrintaas Muuse Suudi nin waayeelo odaya waaye. Keligiisna ma aha arrintaas, reerka Abgaal oo dhanaa la qaba, laakiin waa ku qaldan yihiin arrintaas. Waxay ugu qaldan yihiin waxa waaye, ayaga waxaa la dhashay Habargidir. Habargidir iyo ayaga odagii dhalay ee Hiraab ahaa dhaxal uma qaybin. Annaga Hawiye ahaa, Muursadaa degan, Xawaalaa degan, cid walbaa degan, nagalama ay tashanina, waxay dhaheen unugaa le. Inay noo yeeraan oo aan ka wada tashanno waxaan oo aan wax meel isla dhigno ma dhicin.
Waa gartay.
Marka hadday walaalahood ka tageen, Soomaalina ka tageen, Abgaal waa gal daran yahay. Abgaalow joog, aan ku qabanno talada, Hawiye usoo noqo.
Waa gartay. Fariintaada ugu dambayso hadda aad diraysa maxay tahay?
Arrinteeda ugu dambeeya diraayo waxa waaye, dalka qofna lagama le, Soomaaliyaa le. Wixii intaas ka sokeeya, haddii Abgaal uu wax tabanayo, ha noo yeero, aan wada shirno, gobol ha dhigo ama annagaa u dhigayna, ha yimaado Hiiraan, ha la wada hadlo. Annagoo wax meel isla dhignay, waxaas aan meel isla dhignay aan wada abbaarno. Laakiin hadduu keligii meel wax la aado, annaga kulama jirno. Soomaaliya ogaada, waa ku keligiis. Nabaday.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.